Khayraadka badeenu waa barwaaqo xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqo xalaalo.
Maamulaha waaxda kalluumaysiga ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Shaafici Xuseen Muse, oo la hadlayay warbaahinta dowladda, ayaa ka xog warramay howlaha dhinaca wax soo saarka kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, waxaana uu sheegay inay xilligani wanaagsan tahay islamarkaana uu soo baxo kalluun fiicani. Maamulaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sidoo kale ku baaqay in kor loo qaado xifradda dhinaca kalluumaysiga si looga faa'iidaysto khayraadka ballaadhan ee ku duugan badda.
Runtii haddii aan warbixin kooban kaa siiyo xaaladda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, runtii gobolka Saaxil waa gobolka ugu weyn ee laga kalluumaysto ama jadkii ugu weynaa iyo dekedii kalluumaysigu ay ku yaalaan. Ilaa dad 1500 oo qof ku dhowna waa ka howlgalaan oo waa ka shaqaystaan. Doomo kala duwanna waa lagu howlgalaa. Doomahaasi qaar waaweyn oo ilaa 17 mitir gaadhaya oo hanta la idhaahdo, qaar foolfa la idhaahdo oo kuwa lambartuuga ah oo ahna kuwa ugu badan ee lagu kalluumaysto, iyo kuwa yaryar ee gafta loo isticmaalo ee gamuurka iyo xadramoodka iyo afdheerta la idhaahdo. Marka waxaa jirta waqtiyadan dambe kalluun yari baa jirtay, si gaara bisha labaad. Xogahaan hayno markaan isku darno iyo warbixinadaan helnay iyo dhaatada lagu ururiyo wasaaradda, kolley waxaan u malaynaynaa ka arrintaa kalluun yarida sababtay kalluunkii aan doonanaynay ee loo yaqaanay tuna specieska iyo billfishka. Kalluunka inta ugu badan migratory species baa la idhaahdaa, waa kalluunka hijrooda ee ka taga magaalo ee magaalo kala taga. Kalluunkaasi markaasi dadkeenu aad iyo aadka ay u doorka bidaan oo lagu qabto shabaagta, kalluunkaasi ayaa runtii yaraaday ayaan odhan karnaa. Waayahay, kalluunka waxa sababay yaradiisaas dee Ilaahay waxba lama ogina, laakiin inta xogtayada aan hayno markaan eegno, adduunka cimiladiisii baa isbedeshay. Marka kalluunku waxaa laga yaabaa xilligii hore ee uu marayay inaanu marin. Marka kalluunkani waqtiyo uu maro oo mawsim buu lahaa, marka mawsimkii uu marayay inuu isbedelay ayaa macquula. Waxaa kaloo iyadna sidoo kale macquula, maadaama cimilada adduunku isbedeshay, in kalluunku meeshii dhiibkii amaba meeshii laga soo qabanayay xagga gunta marka loo eego badda iyo joogga badda iyo biyaha in aanu jooggiisii saxdii aanu joogin, oo meeshii hore maadaama dhulku hadduu adduunku kululaado waxaa dhacaysa in meeshii uu joogay uu meel ka hooseysa uu markaasi kalluunkii u guuro. Marka taasna waa arrinka labaad. Arrin saddexaad oo baadhid u baahan ilaa wadamada gaarka.